Xuseen Xasan oo la xidhay baa canaananayey xigtadiisa. Siday isu kala xigeen ayuu rag la kulmo, kolkaasuu lahaa: "Waxba ha isguhaadinina, aniga abees furdaamin doonee haddaan dabadda u soo baxo aniga isu aaraye eh, waxba ha isgaanina." Ardayaal maroodiya hadduu adana soo laayo buushi, isagoo u sheegaya ninba wuxuu ninuu qaban karayo kolkuu doonayo inuu qabto, haddaad tii ka baaqateen waxba iscanaaninina buuri. Arbayaal maroodiya hadduu adana soo laayo ilkuhuu ka soo jaray, haddii iimay laga keeno wuxuu soo aqooshaba, hadduu Awdal soo geliyo. Ninkii iibka faarsaxay, ninkii ka amar weynaaday, adyadka ugu joogsadayna waa ka arab beelaaye. Oday kala baxana haddaa ficil ilowday, waxse aa uurkutaalladu jirta aanadaan xigin. Waxse uurkutaalladu jirta aanadaan xigay, albaabadan haddaan layga furo la igu eegayo anoo awlaxyada weyn sita oo idamadii jooga oon lay ilaaqayn, haddaad midu unuungooyo aniguba abaal way sugudi, eefna waa sugeebu. Isaaq iyo Hartiba maalintii ururta loo joogay waayana suldaankii ku idhi halan la eegay, waayana Ayuub kaga guntaday amarkii Geelqaad, waayana abaabeyn ku diray Arab corkiisii. Arrintii markii ceeb la dhibo la inkiraadayay, waayana abaabeyn ku diray Arab corkiisii ee aarkii daboolana ku dilay ayuu jiifsaday. Waayana Ayuub kaga guntaday amarkii Geelqaad,